Aywa.
Warfalisay adi akhyaarta waa idin salaam.
Waa kaa qaadna baayo, soo dhowo xabiib, see tahay?
Wiilkan dowladda waa inay gacanta ku dhigtaa, wax kasta waa la helaya, waa been waxaas. Kulli dowladdaa helaysa, iyadaa soo dhaweynaysa, iyagaa guri geynaya, iyagaa caawinaya.
Iyagaa gacanta ku qaba, iyaga xareeyo.
Laakiin inta Soomaalida dhexdeeda ay ku jirto caawinta ugu horeysa ma ogiye waxba looma helaayo. Waa in dowladda loo isu dhiibo wixiisoo dhan, iyagaa soo bixinaya.
Cunugii Dowladdu waxay iskugu dhiibi karnaa baa kuu sheegaa.
Haya.
Soomaaliya waxay ku dhaheen waalidkaa iyo habaryartaa waxba ha gaarsiinin, hooyadaa ducadeeda qaado. Hooyadiisaa waxay tiri walaashay waxba ha gaarsiinin. Ma fahamtid?
Waa sax, Saas tahay, isaga waxba gaarsiinin yuu dhihi karaa. Aniga anoo yar baan tegay, anaa meesheeda iska joogay, waa la igeeyey, hooyaday baan raacay, hooyadeeda waa xanuunsatay.
Ma dhici karto. Ma dhici karto abaayo Suldaan.
Waa la ogyahay haddaba, soo iyaga ma keenin, maxaa qarsoon? Waxbaa ka qarsoon dadkan?
Maya, wax ma ka qarsoona dadka.
Waxba kama qarsoona, iyagaa soo doonanaya. Xataa haddaan loo geynin, iyagaa ugu imaan doona meeshuu joogayaan, waxaas la idin sheegi.
Waa run. Zaynab, soo dhawa baayo. Taasaan been.
Last name iyo wax kasta waa helayaan.
Dhammaantiin waa idin salaamay.
Waa kaa qaadna baayo. Sax, waa runtaa baayo Suldaano, daasturu qurxee. Ayohoy, mali maqla miya? Geel beelayaal intee aadeen?
Waa lagu maqlooyaa.
Maxaa waa aamusta MBS wax u jiraan?
Anitiya igu qaylinayso muudaan ii gale.
May qaylihii kulligiin muudka soo baxa Allah.
May qeeladan qeeladii ma ahan, qeeladii felis wax wax waaye.
Dhegeysta waxa lasoo qorayo: she sold his passport to someone else. Ilmo kale ayay ku soo dhoofisay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul calayhi wasalam.
Waxay rabtaa kusoo dhoofiso, waa helayaan wax kasta, waana maqan yihiin hadda. Inta wiilka meelaha iska joogo, ciddan baaritaan ay ku maqan yihiin, yaan la idin badowsanin. Howlahaana dhan waa ku jiraan, iyagaa wax kasta raadsanaya. Beenbeentan yaan lagu keenin. Marka lasoo siinayo go homekan, sababta loo soo siiyey baa
Walaalayaalow, say qof kale ugu gadatay? Because cunuga indhihiisii everything waa la fiirinayaa. Hadda ilmahey markay yaraayeen, ani Africa vacation markaa u wado, Homeland Security wejigooday fiirin jireene. "Where is the child?" aa lagu leeyahay. Saas ninka meeshuu kasoo taagaa daaqada, muraayadda, baasaboorka, everything, indhihii, dhegihii, waxa dhan waa la isku fiirinaa.
Fadhisay, waxaas dhan waa lagu maqan yahay. Xataa qofka lagu keenay banaankaa la keeni doonaa, waa arki doontaa. Ciddan waa ku maqan tahay ciddan.
Wow.
Yaan la isxirin iyo yaan la isu sheegin iyo duca qaada iyo waxaas ciddaan ma yaqaanaan. Warka informationka oo dhan waa haystaan, waa ku maqan, shaqay ku maqan yihiin.
Sax.
Ninkan waa u yeeri doonaan marka ugu dambaysa, xataa haddaan loo geyn, iyaga u yeerana, iyaga gacanta ku dhigaya. Waxaas kaloo dhan waa beenbeen iyo ruwaayad.
Ninkee loo yeeranaa?
Maxamed, waxay kula tahay dowladda keensatay waddanka inay ka maqnaanayso?
Maya.
Dowladda tigeeda ka soo siisay waa ka maqnaanaya miya? Waddankay soo gelisay, wax walba hobseedada meel walbay ka aragtay, waana maqnaanaya miya? Warka filinkaas maa la isu sheegaya?
May, ma maqnaanayso, that's true.
Waa u maqan yihiin, wax kastana waa soo bixinayaan.
Waa run, saas kuma aamusnaan.
Iyadoon cidna u tegin iyagaa soo doonay, cidna iyagoon u tegin. Been
Hadda cunuga meel ku roon noolaado ma haysto walaalo.
Cid iyagaa u imaanayaan ku yidhi, meesha joogay gacanta ka qabsanayaan wax kastana miiska waxba ogama baahna inay u sheegaan.
Okay, hadda hooyadiisii ay islaantii doontaa la yidhi, waa maqashay maaho habaryartiisii?
Waa maqlaaya warkaas weligeedba ha doonto.
Markuu saa u soo galay iyadana waa baxdaa la yidhi.
Dowladdan waa kaa ina dheer tahay, waana kaa fiican.
Walaasheedii bay tuugtuugaysaa ayaa lagu yidhi, Xamaray joogtaa, lugahay haysataa ayaa lagu dhahay, way berberyeysaa la yidhi.
Iyaga Waxaas dhan Soomaaliyaaba wada qortayba oo wada sheegtayba oo meel kasta laga dhegaystay, waa ogyihiin ciddaas.
Igala hadal wiilkaada. Waa.
Ciddaa waxaas ana urursan bayna hordhigayaan xabiibo.
Ilaahayo, markay hooyadiisaa u soo celisay Kanado, cunugaas iyo ciddaas xaqooda la jeebeeya aeroboorka.
Wax kale aniga wax ma kuu sheega? Wallaahi bilaahi tallaahi, dowladdan waa kaa ina dheertay. Waxaan waa dowlad. Adiga ma dowladaan la tartamaynaa annaga?
Maya.
Wiilkan waa la iska keenay meesha miya? Caqligaasa la iska dhaadhicay. Wiilkan waa la iska keenay, duca qaadaa la yidhi, wuu aamusnaanayaa. War iyagaa ku maqan waxaanoo dhan.
Waa. Hadda ayagaa wateenaa la yidhi. Dalka ameyga malaynaa.
Sababta u wataan maxay tahay hadee? Soo ma aha waxay og yihiin?
Maya, haddee uu soo sheegay cunugii, wuxuu yidhi haddaa sharciga waa ii diideen uu dhahay.
Hadde lamaba siinayo.
Tuu yidhi hoteelka taas waa u joogu yidhi hadduu sharci ii soo
Video xitaa video ugu dambe uu soo duubay, meel wuxuu jooga hoteelka ka bedelan, ma fahanti? Meel nooc kale uu joogay. Cunug waa uu noqday.
War ninkan ciddaasaa gacanta ku dhigaysa, hooyadiis iyo reer kale iyagaaba dooranaya, xataa hadday soo raaci weyda xabiibo dad u dirsanaya waashadeelada ku waalin.
Ninkan oo requestiga soo galay, walaal, akoonka follow soo dhayaa, markaasaa lagu soo qabanaa. Deg soo follow garay akoonkeyga.
Qofaa isoo follow gareen lama soo qabto.
Dowladda xataa islaam.
Laakiin Felisey, familka ma aragta abaa, laakiin xumaa wiil walaashood dhashay intaas waxba. Hadda wiilkan ka waran Canada, wiil yar waaye, age-ka 20 masm Canada macnaha hadda aad buu la qabsanaya, waqtiga qaadan, ma fahanti?
Haa.
Waxaas cunug waxaa la rabaa at least markuu high school gaaray inay usoo celiyaan walaashood u hayaan soo wax u barta, ma fahanti?
Haa, wallaahi xaasidnimo waa dhaaftay.
Wax kasta Ajnabi kasta ha ahaada, walaashaa ilmaha dhashay wax kaa maha, ma fahanti?
waxaas. Aad iyo aad.
Xaasidnimadaas laakiin maxay tahay?
Informationka dhan ciddan waa haystaan. Maamada xataa inay meel ku xidhan tahay waa haystaan. Kulli waa loo wada turjumay, yaan la idin wareerin. Wax kasta waa
Wiilkan hadda waxbarashadii wuu luus gareeye, high schoolkii waa ka weynaaday. Wallahi take time ay qaadane.
Waxay dhahday soo gal requestiga walaal. Allow kelinimo iga saar kuyi. Walaalow naagaa ku fariistid maa weyse kuyi kelinimo ilaahow iga saar. Yaa.
Dhib badan.
Waxaa madaxa u qoysaa weyse geel beele. Ilaahow kelinimo iga saar. Waana sheeqal kulli.
Duca qaadaa la dhahay kulaha. Magaaladaasaa duca garanaysa walla waa isku maqan yihin, iyagaaba maqanba oo shaqo raadsanaya.
Ina adeerkay soo dhawow arka RK69, welcome.
Waan dhawahay, waa mahadsan tahay.
Ha, adiga mid walaal, wiil kala la hadlahay hoos jooga arkay la dhaho. In adeerkay welcome walaal, soo dhawow adigana.
Waan dhawahay walaal, mahadsanid.
Haye, ma keligaadaa tahay?
Haa.
Intee ku tahay keligaa?
Aniga hadda Muqdishoan joogaa.
Muqdishoa keligaa ku tahay miya?
Haa. Wallaahi, wallaahi. Wallaahi.
Beenaale nahaad.
Felis.
Cadaabta kaniiniiki beenaale, wallahi na kaa yeelayn.
Horta hadhaaran horta Ilaahay baan kugu dhaarshay. Wallaahi billah.
Maxaa jinool maa tahay?
Horta iga Hadalka iga sug.
Madaxa lagaa jiraa, astaqfirullah.
Hadalka iga sug horta.
Hi sister. Ball, yeah, I have it.
What you make the jewelry?
Huh?
You make the jewelry?
The jewelry? This one?
You make that?
No.
Oh,
I bought it.
Thank you, sister.
Yeah.
Have a good day.
Okay, you too.
Felise.
Hee.
Hadalka iga sug horta, kow dheh.
Haye, noo wad marka. Beenta aan dhegeysto.
Qof iimaanle Qof iimaanle baan hayaa heedhe, qof iimaanle haddaa tahay. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi Allan ku dhaartay inaanan xaas lahayn, welina aanan guursan. Aan reer waqooyi aan ahay, laakiin asalka Muqdisho 5 sanaan joogaa.
Sug, wejigaadan fiirinaynaa.
Haye, fiir si fiican u fiiri.
Sheekhaa tahay be. Maasha Allah, sheekh noo duceeya.
Sheekh weynna ma ihi, iska arday baan ahay.
Haa, kutubadaa raacataa.
Kulle haa, waa raacan jiray, laakiin hadda beriyaan waxba ma raacan, waa iska joogaa.
Ahlu Sunna Waljamaaca maa tahay?
Maya, Ahlu Sunna Waljamaaca waa la wada yahay maaho, cidaan hayn maa jirta?
Maya, ma jirto.
Haa, Ahlu Sunna Waljamaaca la wada yahay, waa sidaan qabaan.
Altixaad baa jiro. Altixaad.
Itixaad laftarkooda waa ahlu sunne.
Allah kaa cafiyo. Ma dadka kabaa ku tukanaya?
Ya.
Ma dadka kabaha ku tukanaya ani ii sheegay.
Haye, adiga Abubakar Xasan Maalin iyo ciddooda ma tiido iyo Cusmaan Xidig, Allah u naxariisto wadaadkiisa dhintay iyo
Allah, ninkii hadda ka hor la dili jira oo shabaabkaa u eg tahay.
May, bismillah raxmaan, Ilaahay baan ka magan galay.
Magaciisa ii sheega Ninkoo la dili jira hadda ka hor aaba oo isha saanahay.
Nama aqaan, iga tagay wanjaline.
Waa isku egtihiine.
Bismillah, Ilaahay igama dhigo ciddaad sheegayso, bismillah.
Haa, altixaadaa tahay, maasha Allah. Sheekh, kabaa maa ku tukataa markaad tukanaysa salaada?
Maya, bismillaahi raxmaan raxiim.
Hee.
Alxadi.
Maxaa anoo cagaygu ugu furan yihiin oo bilaakaba ku tukan kara, maxaa iga dhigayo? Waa markaan waa shadi, haa.
Allah, jaahuuraa kuu qoran, jaahuur maa tahay?
Ah, jaahurkee? Jaahur maa taqaan?
Jaahuurda, jaahuurta reesaaq.
Haa, oo reer Isaaq xaggee ka ah? Jawro badan baa jira Isaaqe.
Cirka cirka Cirka, cirka, cirka.
Allah ku soo hadeeyo.
Hee.
Katax.
Qaraabadana ugu salaam. Aamiin kulligan ba Allahna soo hadeey shaqal kulli. Bye bye. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Axmed Nabi Muxamed ya shaafico alqiyaama nure salaam calayka abujada ebow sabaar badnaaya يا أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام عليك. ها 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 أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام عليك. يا الله أكبر، يا نور العين، يا غير الكل، يا باب الفاتح، يا
Maarihi xal loo ciyaar waa maqasho malayna.
Tuka baa muudgal nabiyo jamaal quruxo salliga nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam aan qaadooyaay maariyaha noo dambayse salliga nabiga qaadooya ku salli allaahuma salli mubaarak caleyh nabiyo jamaal quruxo jaahiisow nuur badano yaa kula jalbeebsadaye baadeer waqom lila hayaa nuur alcayn salliga nabigaa la qaadaa maari iyo xana loo ordaa walaali dadka iimaanka maa naga tegay ani waa yaabe naa Maryam geel beesho astaqfirullah allahuma salli mubaarak caleyh allooyo alla dad badan muxuu qalbiga madoobaaday aaqara wax u yaalin firi.
Saliig hoos alaam sal cali Maxamed hoosaan ka dheena maxaa qacdaya?
Hoosaa ka tiri miya?
Maahi maxaa markaa?
Maa ku salisid.
Maya, waxaan kaa dabageen lahay de maamo inuu gabadhii ku camirto ma maqli miya?
Momoga oo in adeerkii ahaa sharaafka momo Waalow muxuu sameeyey?
Haa. Maamo wuxuu leeyahay gabadha OJ ma ahane waxaa waaye maxaa la dhihi jiray xamarka ii sheeg qabiilkii.
Ee marka waay momo uu naga yaqaanaaye abaa iish muxuu ku camirana runtiisa waaye momo ree marka waay gabadhaasaa naga kasaaye momo intuu ka imaada umalaysa.
Ii sheeg Maxaa Allah reer maayo maa la reer maayo reer maayo ya.
Reer maayo waa u jeednaa annaga gabadhaas ogaadeen siifnu ma gelin.
Haa, gabadha wuxuu leeyahay waa reema walaalaheed u keenay laba wiil oo walaalaheed u keenay.
Waa igu ciyaare.
Oo Maryana laga kala jeexay.
Run waaye anaaba ku ogaadeen maahan gabadhaas siifka. Haddana maxay sheegatay coolyahan waxay sii sheegatay ilka cas cidihiisii yab taasaa la yaabane.
Wallahi wiilasha uu keenay aad bay ugu egyihiin ma fahanti filisay.
Hadda xantaasaad salliga nabiga iga joojis moo sun cidihiinaa loo qoslay.
Hay noo digri markaan.
Hay adaa digrinaysa marka ani waa aamusaa. Allah oh Allah tawxiidka qaad yalla oo ku dhegaysanaya.
Hay noo digri dee adaa Kismaayo cambuulada ka cun jirtay meelaha digriga wad filisay.
Waayo weliga Kismaayo cambuulaba ka cunay Kismaayo anaa 13 jir aani kasoo tegey.
Sababtaa ka sheekeynaysa canada iyo farjan 13 jir filisay.
Maxaa sooma magaaladii
13 13 jirka tii Soomaalida tii Maraykanka noo sheegaysa tii Soomaalida noo sheegay inaad meeqa sana jirta filisay. Tii Maraykan aa ku imaatay banaadiriga ka daa.
58 sanaan jiraa adiguna meeqaa jirtaa?
Taas noo sheegtay tii aniga tii Maraykan noo sheegaysa da'da Maraykanka ma rabna anaga.
27 maa jirtaa mise 28?
May ana 60 aan jiraa da'da runta iska sheeganaya.
Aa beela waay waa 2 sana iga weyn tahay ana 58 aan jiraa.
Laakiin ada da'da Maraykanka imarsiin ana tii Kismaayaan rabaa ma fahan.
Tii Kismaayaa 13 jir ahaan ku dhawaan Kismaayo kasoo tegay ilaa da'dayda kuuma sheegin ani. Ceyriin cuno waxaa la yidhi calooshiisa ou tuun qabto. Da'aa problemka ugu haysaa waa kuu jeedaaye ilaahayaad qabtaa.
Filisay Kismaayana waa ka sheekeynaysa xaafadaheeda. Ku soco.
Aan kaa qaday walaalaya salaadeeda casirkana aan tukado taas ay anfacaysaa. Hadduu ninkii noolo baryey ma noolo waryaa odagan oo qolkeyga ka dega af carabi ay iisoo qoraysa jooji annaga af carabi ma naqaano idaanana la joogo sheekhal kulli allow kelinimada iga saar uu yiri ilaahay kaa saara kelinimada laakiinse naagtaada iyo ciyaalkaada sheegaa inta uga jeedo.
Nin da'daa jiro oo Soomaaliya ilaa haddeertaan weli aan guursanin aamin.
Ninka qolkan calaf, qolka Calafdoon ma muu malay? Maxay tahay da keligay waa calaftoon miya ninka? Qolka calaftoonka muu malay meesha?
Maa qolka waalida inuu yahay ma ogo. Meel qaldan.
Miya?
Qolka waalida inuu imaado ma ogo, dadka waalwaalan qolkooda. Washeeg qabaardaar waay max ma oge.
Qolalka calaftoonka aad dheh. Keli keli lama qoro meeshaane. Waa la iskarbaashay.
Haa, annagaba keligeena aan gaariga wadanaa, nin nala joogo male. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa keligiis. You don't need naag iyo stresska sayele abo. Saaxiibtay maanta maxaad reer dhegeysanaysaa? Maari ma dhiman rabtaa? Iyo qur'aana u shidan. Tafsiirka qur-aankay dhegeysanaysaa. War haddiina hadlayn hoosiga aada walaalayaalow. Daga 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 daga. Bye bye. Meeshaan hotel miya? Hotel, hotel. Anaa baashaaloo qayliya meeshaan usoo galay.